Guddoonka sharafta leh iyo howlwadeennada aan u mahad celiyo la wadaago asxaabtii iga horreysay, guddigii hawshaan qiimaha iyo qaayaha leh soo qabtay, waktiga dheerna ku soo bixiyey. Waxa meesha hadda ka dhacaya oo firimbi oo sawaxanana waa calaamadaha dimuqraadiyadda iyo xornimada, waana sidaasoo loo baahan yahay, baarlamaanna sidaasu ku shaqeeya. Waa mahadsantiin. Codsigayguna waa firimbiga in laii badiyo, laakiin jugta kale laiga daayo. Haddaan taas uga baxo, qodobo badan oo halkan igu xusnaa xildhibaankii iga horreeyey ayaa wax ka tilmaamay. Marka si aan waktiga u beeqaamiyo, waxaan toos u aadayaa qodobo aan la xusin oo iigu jiray, anoo u dhaafaya wixii la xusay xildhibaanadii xildhibaankii igu horreeyay hadda oo wax badan arrimahaas ka hadlay. Qodobka 54aad, qodobkiisa muxuu ahaa, farqadiisa koowaad ay ku xusan tahay 10% inay noqdaan u gudbaan xisbi ururka hela. Nambarkaasu aad iyo aad ayuu u culus una badan yahay. Waxay ila tahay in laga dhigo meeshaas 5%. Sababtaan u leeyahayna waxa waaye, haddii boqolooda loo noqdo, waxaa imaanaysaa ilaa 13 ilaa 15 xildhibaan xisbigii ku guulaysta, tira intaas leegna ururka ku guulaysta uu mudan yahay inuu xisbi qaran noqdo. Marka qodobkaas waxaan aaminsanaha bal meeshaas in dib loogu noqdo oo laga yareeyo 10%-ka, maadaama waxay noqonaysaa 33 iyo wax u dhigma oo aad u badan, oo ay dhici karto inay aad u adkaato inay xisbiyo badanba helaan, oo xisbiyadu ay 29 iyo qaarkood badankooda helaan, oo hadhowta halkaas iyadana ay cilad kale nooga timaado. Marka in xoogaa xariga loo dheereeyo ayaan muxuu ahaa soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa qodobadii aynu ku ansixinnay shirkii hore ee muxuu ahaa hadda la xusay, sida awood ka qaadista ra'iisul wasaaraha iyo doorashada madaxweynaha, howlahaasoo dhan in loo celiyey sidii ay ahayd, oo ahayd awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanku leeyahay, hadhowto ha kala yeeshaan meelaha qaarkood, sida xukuumadda ansixinteeda oo golaha shacabka maxaa khusuusiyaadkeeda ay ka mid tahay. Waxaan ugu dambayntii soo jeedin lahaa ayagana meesha oo madaxweyneyaasha isteedyada ama.